Ardaydan oo gaaraysa 30, isuguna jira gabdho iyo wiilal, kana yimid iskuulka Xaaji Mire Boosaaso, ayaa maanta hay-adda Fair Fishing ugu qabatay Boosaaso tababar ku saabsan karinta iyo macaanaynta malayga. Maamulaha iskuulka Xaaji Mire, Siciid Ducaale, iyo sarkaal ka socday hay-adda Fair Fishing, Maxamed Cali Nuur, ayaa faahfaahin ka bixiyay tababarkan maanta ka qabsoomay Boosaaso.
Headmasterka iskoolka Xaaji Mire, ardayda ka timid iskoolka Xaaji Mire, dhammaantiin waa idin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhallinyarada maanta halkan fadhida waa dhalinyaro arday ah. Waxaanu ka soo kaxaynay iskoolkan la yidhaahdo Xaaji Mire Primary School oo Boosaaso ku yaal. Ujeeddadaan ardayda meesha ugu keena waxaa weeye inay bartaan khayraadka waddanka, gaar ahaan kalluunka, maadaama aanu leenahay laba badood. Waxaa weye dhalinyarada in lagu wacyigeliyo inay bartaan kalluunka samayskiisa iyo khayraadkiisa iyo muxuu ahaaye fitamiinkiisa iyo muuqsan tahay waxyaalaha laga helo, dheefta laga helo ayaanu rabnaa inaan barno. Waxaan kaloo baraynaa sida loo sameeyo kalluunka oo dhadhan loogu sameeyo. Waxaan kaloo baraynaa sida kalluunka loo barafeeyo, loo macnaha dhadhan loogu sameeyo, loo barafeeyo ayaanu baraynaa. Marka ardayda saasaan maanta aan ugu keenay, aan meesha ugu keenay inay bartaan kalluunka. Insha Allah mar hore waxay galayaan farsamadii iyo samayska kalluunka, annagoo si noocyo badan aan u tusayna kalluunka. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada. Waxaan kaloo ku boorinayaa ardada inay ka faa'iidaystaan trainingkan yarka ama seminaarkan yarka inay ka faa'iidaystaan. Weliba khaasatan waxaan aanu sameynay inaan gabdhaha soo badino, maadaama gabdhuhu ay yihiin gabdhahaas mar walba guriga ka shaqeeya oo howlahaas guriga iyo waxyaalaha kariska shaqadooda inta badan ay u badan tahay, ayaan gabdhaha usoo badinay.
Iskuulka Xaaji Mire Boosaaso. Ujeeddada booqashadu waxay tahay in hay-addu tababar ay siiso ardayda oo lagu barahayo kalluunka iyo noocyadiisa iyo qaabka loo qabto, yani qaabka loo kaydiyo, qaabka loo barafeeyo. Waxaa kale oo la barayaa ardayda sida kalluunka loo hagaajiyo oo kalluunka, maxaanku idhahdaa, loo sameeyo farsamooyin kala duwan, sida loo qalo, sida yani loo sameeyo oo macaan loogu yeelo kalluunka ayaa la barayaa. Marka ardayda halkan joogta oo ka socota iskuulka Xaaji Mire, waxaa, maxaanku idhaahdaa, horta waxay u badan yihiin gabdhay u badan yihiin, maadaama ay gabdhuhu, maxaanku idhaahdaa, shaqooyinka xaafadda khayr laha siiye ay iyagu u badan yihiin. Wiilalna waa ku jiraan fiican, yani tiro fiican ah. Ujeeddadu waxay tahay in ardaydu ay bartaan sida kalluunka loo hagaajiyo, sida kalluunka loo qalo, sida kalluunka loo farsameeyo, sida kalluunka, maxaanku idhahdaayey, loo macaaniyo. Criteria-da ama qaabka ardada aan usoo xulay waxaa ka kow ahaa inaanu horta ardayda waalidkood ay meheradaha ama maqaaxiyaha kalluunka lagu sameeyo ay leeyihiin inaanu qayb ardadaas yani ka mid a aanu soo xullo oo ardadaas aanu keenno, si ay waalidka ay u baraan, maxaanku idhaahdaa, ayna uga caawiyaan in meheradahooda ay ku sameeyaan, maxaanku idhahdaa, kalluun fiican oo macaan ay ku sameeyaan.
Qaar ka mid a ardayda tababarkan ku saabsan karinta iyo macaanaynta kalluunka loo qabtay ayaa ka hadlay tababarka, iyagoo u mahadceliyey hay-adda Fair Fishing.
Bulshaay, bulshaay, bulshada Soomaaliyeeday, khayraadka baddeennu waa barwaaqo xalaalo Ilaahay ku dhex beeray, waa inaan barannaa. Kalluunka bal eega baddeenna ka buuxo, waxa doon baddeenna ka buuxa tabadiintu ku daadsan tahay, gudaha berriga oo dhan baa ka sii badan. Waan u baahannahaye waan inaan barannaa. Hay-adda Fair Fishing waa hay-ad ka shaqayso khayraadka baddeenno. Mahad iyo ammaan bay mudan yihiinoo kama daalaan u shaqaynta ummadooda. Masaakiinta Soomaaliya indhoole iyo curyaan way u gargaaraan. Hay-ad weeyaan horumarka jecelo, kama daalaan wacyigelinta taasoo ku saabsan khayraadka baddeenno. Hay-addaas waan taageernaaye, bulsho idinkuna taageera, bulsho idinkuna taageera.
Maxamed Lakimaan, Somali Channel, Boosaaso.